Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haystaan filimada Salaar iyo Dunki iyo ganacsiyada kala duwan ee sameynaya xilli qeybta afindiga ay ka dhigantay haatan Salaar inuu soo qabto filimka Dunki. Shabakada Box Office India waxayna laga bilaabo maanta oo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco waxay u badan tahay filimka Salaar inuu ka ganacsi badnaan doono mashruuca Dunki. Kadib weekendiga markii laisku soo laabto, waxaa laga yaabaa Sabdi iyo Xad Dunki inuu maalmahaas ganacsi badnaa. Sababtan waxay tahay Dunki waxaa ku xir reer magaalka, reer magaalkan waxay firaaqo haystaan weekendiga, laakiin Salaar waxaa garab taaga muruq maalka dadka dabaqada dhexe, single screens ku xiran oo anytime markay shaqadooda soo dhamaystaan filimka ay ka helaan garab istaagaan. Marka filim mass ah oo daawadayaasha single screenska ku celinayaan ayuu noqday filimka lagu magacaabo Salaar. Xitaa multiplexka hadda Box Office India waxay leeyihiin meelaha qaarkood waxaa ku saameyn badnaaday filimka Salaar. Saa darteed marka SRK iyo Rajkumar Hirani filimkooda wuxuu noqonayaa under performer, inkastoo hit uu noqonayo, laakiin standardkii laga filayay Hirani iyo SRK combinationkooda iyo Christmas weeka, xitaa hadduu Salaar clash la galo, waxay dhalee inta uu filimkan hadda baacsanayo in ka badan inuu gaari karo. Lifetimekiisa 200, 250 crore u badan tahay lacagta nadiifka ah. Worldwide grossna haddii uu gaaro filimkan 400 crore, waxaa la nasiib uu leeyahay. 500 crore xitaa way ku adag tahay. Laakiin si kastaba ahaat, SRK 2023 waa sanad u qaase, maadaama saaxiibada qiimaha badan uu yahay atooraha sameeyey aflaanta ugu saameynta badan, Pathaan iyo Jawana meel u yaale, Dunkiina uu kusii kaban doonaa. Haddaba aan soo qaadana Box Office India iyo labadan film siday kaga hadashay, iyadoo qeybta afindiga focuska ee saaran. Afindigana waxaa leeyahay Salaar ayaa mustawo fiican labadan film markii la guda galay maalmaha shaqada. 9.5 crore ilaa 10 crore intuu udhexeysa soo xareeyay filimka Dunki. Weliba 50% hoos u dhac ayuu sameeyey markii lala barbardhigay jimcadiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Tani waxay ka dhigan tahay Box Office India dropka aad inuu u badan yahay. Sidoo kalena muddo 6 maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay 133 crore lacagta nadiifka ah. Kadib waxay leeyihin filimka maalmahan halgan uu geli doonaa. Waxaa lagu wadaa sanadka cusub markii la gaaro haddana sare u kac inuu sameeya, maalmahaas fasaxyada sanadka cusub inuu ka faa'iideysto. Sidoo kalena hadda waxay leeyihin arrinka waxaa muuqato in Salaar xitaa magaalooyinka waaweyn ama metrowiska uu soo qabanayo filimka Dunki. Iska badaya marka hore single screenska waxaa fiicnaya Salaar ayaa sareeyay. Dhinaca kale waxay dhaheen filimka Salaar isagana si adag uu isku celiyo, 9 crore ilaa 9.5 crore ayuu keenay talaadadiisii koowaad, waana maalinkiisa shanaad masraxa uu saaran yahay. Dunkiina 6 maalmood ayuu masraxa saaran yahay. Hadda waxay dhaheen filimkan 5 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 76 crore lacagta nadiifka ah. Dhinaca kaleetan hoos u dhac wuxuu sameeyey 40% markii la barbardhigay jimcadiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Dropka marka Salaar ayaa roon sida muuqato qeybta afindiga. Sidoo kaleetana waxay leeyihin toddobaadkiisa koowaad filimka Salaar markuu dhameys ganacsigiisa wuxuu gaari doonaa 96 crore ilaa 97 crore. Then toddobaadka labaadna wuxuu haystaa chance uu 100 crore kaga tilaabi doono. Hadda waxay leenahay khiyaari marka filimka Salaar wuxuu ku fiican yahay markii la eego Telugu oo localka ah iyo qeybta afindiga ku fiican, laakiin dhammaan luqadaha kaleeto wuu ku liitaa. Dhinaca kalena waxay leeyihin filimka Dunki hadda waa laga lacag badiyay dhanka masska markii la joogo, multiplexkana waa lasoo qabaraa. Marka commentigiina ka dhiibta in Salaar qeybta afindiga working dayga markii la guda galo uu filimka Dunki soo qaban rabo, haddana uu dhaafi rabo. Halkaasaan kasii anba qaadanaya maanta sidee ayay ku furmeen oo Arbace ah, very crucial, maadaama maalmaha shaqada working day la guda galay. Fiican filimka Salaar oo ku furmay 27% qeybta afindiga sida haatan lasoo daabacaya, halka Dunki uu ku furmay 11%. Tani waxay muujinaya marka in badan laba laab bilaabashada Salaar inuu fiicay markii la guda galay working day. Marka muruqmaalka fiicreen magaalkababa waxaa waaye dee faraaqa haystaan keliya ku daawanaya, haddii kale waa kaa tagaya. Marka Rajkumar Hirani iyo Shah Rukh Khan filimkooda universal acceptance ma noqonin sida hadda muuqato. Markaan aan soo qaadana filimka Salaari muddo 5 maalmood ganacsigiisa guud worldwide gross maxaa u suuragal? Dhammaan shabakadaha kale welima aysan soo daabicin. Shabakada T2B ayaan soo Telugu ama Tollywood to Bollywood aan soo qaadan doonaa xogta rasmiga ay soo daabaceen. Ayagana hore idin kugu sheegay maalin markaan shabakadaha kala duwan soo qaadana, waa shabakada keliya consistent leh oo wax soo report gareyso. Kuwa kale waaweynka Andhara iyo Soundtrack iyo Box Office India iyo Weekendiga iyo markaasi gaadgaadaan filimada iyo markay ciwaan sameeyaan, laakiin this network iyo Sonic waxay ku fiican always waa consistency, xogaha way soo daabacaan. Haddaba Salaar maxay ku sheegeen filimkan? Waxay dhaheen 435 crore ayuu gaaray muddo 5 maalmoode ganacsigiisa guud worldwide gross sida macquulka. Xitaa haddii ay wax badan ku daraan T2B waa sheegnay 5 crore ka badan kuma dari karaan 430 crore. 435 crore waa sida acceptancega ugu macquulsan sida haatan shabakadan ay soo daabaceysa. Waxay leeyihin filimka Salaar wuxuu soo xariyay 435 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Waxay dhaheen 434.70 crore, waa adiga 435 crore. Qolyaha cajaladaha qiimahana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 241 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsay 347 crore. Waxay ka dhigan tahay marka 106 crore ayaa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay filimka lagu magacaabo Salaar. Dhinaca kale Waxay leeyihin qaybta markii la fiiriyo Telugu kaletana, filimkan wuxuu qaadanaa waqtigiisa ugu fiican Telugu ugu saameyn baday, maadaama uu kasoo xariyay 185 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan Telugu keliya ay ka heleen 122 karoor. Laakiin shabakada caanka ee filimkan iskale, Hombale Films, waxay tirtireen, xataa dib u tirtireen boostaradii ay soo geliyeen, kadib markii ayaga xitaa isceebsadeen. Malaha waxaa isle adminka u dhiibeen ayaa ka badbadi sameeyey mise wax raali laga yahay kaliya uu soo gelin karaa, sababto ee 402 karoor ay soo daabaceen weekendigiisa koowaad ugu dambeysa. Asigana posterkaas taa way ka tirtireen. Maalin kasta ganacsiga ee Salaar ku sheegi jiray Hombale Films waa tirtireen. Marka malaha dib isugu laaban doona, isla markuu toddobaadka dhammaysto ayaa ganacsi macquula soo daabici doona. Xitaa hadda waxaa jirto muran xoogan oo dhasho ku aadan advance bookingka Salaar waa laga been sheegay iyo lacagaha tigidka waa ka badbadis iyo shaleemooyina loo xiray iyo lacaga scam jiray, wax badana adi Salaar tiimka lagu eeday. Laakiin Hombale Films hadda waxay dhaheen annaga banaankaaba ka istaagna, posterada nagula haystane waa iska tirna dheheen. Marka hadda wixii dhexdhexaad aan qaadanayna waxaan ugu macquulsan T2B oo hadda soo dhaheen 430 karoor iyo mara halkaasa ugu macquulsan. Khiyaari ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo yarka lagu magacaabo Ahan Shetty oo Sunil Shetty aaba uu yahay. Waxaan ka warqabnaa 2 sano ka hor fanki Hindi soo gala, wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Tadap. Jileenkiisii maxuman xilli uu corona jiro kusoo aaday, inkastoo filimka flop ka noqday, haddana talentigiis aada u fiicnaay. Muddo 2 sano Ahan Shetty wax filim uu ku dhawaaqa ma lahan, laakiin waxaa le hadda 24-ka saac nagu soo fool waxay u noqon doontaa Ahan Shetty waqti u qaasay oo dadka Sunil Shetty taageerana ee wiilkiisa ka sugan doona akhbaar wanaagsan, sababtoo 28-ka bishan wuxuu u dabaaldegi doonaa sanad guuradiisa 28aad. Saa darteed waxaa laba filim uu ku dhawaaqi doonaa action ah, biggest comeback inuu sameeyo wiilka Sunil Shetty. 2da sano ugu dambeysana tababaro iyo waxyaabo badan uu sameynayay. Marka indhahan ku hayn doonaa trending uu qeyb ka yahay Ahan Shetty dhalashadiisa oo 24 hour ka dhiman tahay. 28-ka bishan uu dabaaldegi doonaa sanad guurihiisa 28aad. Waxaan sugan doonaa marka labada filim oo Ahan ku dhawaaqayo waxay ay noqon doonaan. Wax ku dhawaaqniyo 2 sana maqantahay, 2 sano cunug iska maqan macquul ma adoo hal filin sameys kadib jiliinka lagugu amaanay iska bax. Weliba xitaa xilli wuxuu filimkii saartay corona uu jira. Haddii waxaan isdhihi lahay coroonaha uusan jirin uu saaran lahay, cala aqali ganacsi fiican uu sameyn lahay oo Tadap wuxuu noqon lahaa filim guuleystay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka Salman Khan ciwaana heesta kadib markuu u dabaaldegay sanad guuradiisa 58aad. Wuxuu dhigtay xaflad iska yar oo asiga iyo wiilu abti u yahay oo gabadha walaashiisa dhashay Arpita Khan ayaa waxaa loo dhigay xaflad yar. Waxay dhigtaa maadaama isku maalin dhasheen xafladaas familka kasoo qayb galeen, laakiin saaxiibada ugu dhow goobta imaadeen waxaa qayb ka ah Bobby Deol kale oo baraha bulshada qabsada. Wuxuu soo dhahay "I love you, mamu." Salman Khan maamo inta badan ugu yara, waa ku jeclahay saaxiibkii, asoo daan ka dhunkanaya isla joogaan waqti wada qaadanayaan ayuu sawiro baraha bulshada soo dhigay. Marka Salman Khan sanad guuris 58aad waxay mid dabcan iska degan oo qoyska uu la qaatay, laakiin saaxiibada qaarkoodna sida Bobby iyo tiimka isku dhow yihiin goobta imaadeen. Maanta waxaan sugan doonaa marka in update lagu dhawaaqo Salman Khan ku aadana filimadiisa next movie oo kale, filimka uu Karan Johar u sameynaya in lagu dhawaaqo oo la dhaho sheekadaasa ka cusub ama waxaasa ka cusub oo si rasmi ah shaqadiisa xilliga loo bilaaba la sheego. Waa filimka xigo ee Salman Khan dabcan ugu macquulsan uu sameyn karo. Tiger 3 waa ka warqabnaa, maalmaha nagu soo folla waxaa lagu soo fasaxa OTT-ga, laakiin taageerayaasha Salute today maanta waxay rabaan news inay helaan ku aadan next movie oo Karan Johar iska leeyahay, directorka Shershaahne uu sameeyey, dabcan directorka ninka lagu magacaabo Vishnu Vardhan, inay war ka soo baxo oo ku aadana la dhaho akhbaartaasa ka jirta. Marka today aan sugano, anytime haddii muuqaalkan kusoo gaaro oo dabcan kadibna akhbaar kasoo baxday Salman Khan maadaama dhalashadiisa ay tahay news ka cusubna waana la wadaagi kartaa. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybka markii aan firino sidoo kaleetana la hadalhayo dhanka trending sameynaya filimka Neru oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Working day markii la gudagala si excellent u gadmaayay mashruuca Malayalamka ah. Mohanlal waxaa u sameeyay Jeethu Joseph, directorka caanka ee ku caanbaxay taxanaha Drishyam qaybihiisa kala duwan. Muddo 6 maalmooda filimkan haatan, akhyaari, wuxuu soo xariyay ganacsigiisa lacagta nadiifka markii aan soo qaadano 18 karoor bar uu ka tilaabay. Gross moneygana wuxuu maraa 22 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 17 karoor bar. Neru haatan wuxuu maraa 39 karoor bar ayuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Marka filimkan 50 karoor ku socdaa, maybe xitaa inuu gaaro 60 karoor ka badan. Kan wuxuu noqon doonaa blockbuster film. Fariinta arrimaha khiyaanada, dilkii maxkamadii ka hadlaya oo Mohanlal uu kusoo laabtay, comeback caana sameeyey maadaama odaga dhowaanahan culeys badan uu haystay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaara markii aan firno Suldaan Mahesh Babu, asagana filimkiisa Guntur Kaaram wuxuu wadaa hadalheynan caadi ahayn. The nextin waxaa le haatan suldaanka wuxuu bilaabi doonaa promotionka iyo sidoo kale waxaa le dabcan toddobaadka koowaad ee Janaayo laga soo bandhigi doonaa goosgoos, maadaama 12-ka Janaayo la daawanayo. Markii daawashada filimkan ka dhimantay Hal toddobaad oo keliya ayaa la daawan doonaa. Marka Guntur Kaaram Mahesh Babu taageerayaasha fariino usoo dira, wuxuu leeyahay this movie ma baaqan. Waxay isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Eagle oo Ravi Teja wato, asigana soo baxaya 13-ka Janaayo, iyo mashruuca lagu magacaabo Hanuman oo asigan 12-ka Janaayo soo baxay. Suldaanka waa iska maqan yahay filmadan, waxaa laga soo bandhig goosgoosyo dhammaystiran, laakiin asigu wuxuu leeyahay saa ii sugaysiin ka daran anaa masrax u qabsan doonay akhyaari isugu leeyahay. Marka Guntur Kaaramna ciwaanada qayb uu ka yahay, ayadoo xitaa maanta laga soo bandhigaya hees maas oo la wada sugaya. Marka waxaan sugnaa waxay tahay Mahesh Babu iyo next iyo waxyaabaha uu sameyn karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeyntii ee shabakada Sacnilk ka hadleen filimka Animal. Waxay dhaheen xitaa haddii la guda gala maalmaha shaqada si fiican uu isku celinaa. Talaadadiisii afraadna wuxuu keenay ka dhawaajin ku dhawaad 1 karoor lacagta nadiifka. Hadda filimkan wuxuu maraa 489 karoor qeybta afindiga lacagta nadiifka, sida ay ka dhawaajiyeen waa Sacnilk xogtan kasoo xiganayno. All language wuxuu maraa 539 karoor muddo 26 maalmoode. Filimkan waxay leeyihiin hubanti ahaan mahakanayo, waxaa muuqatay inuu sii socon doono mashruucan all time blockbusterka waxay u badan tahay inuu cimri ahaantiisa gaari doono. Filimkan waxay leeyihiin ilaa iyo 550 karoor lacagta nadiifka ah. Jawan kaliya ka badnaan doono all language oo soo xareeya 560 karoor sidaan ka warqabna. Marka Ranbir Kapoor filimkiisa uu iska qaraabana, waxaana ugu wacan Salaar iyo Dunki abtumama heerkii ugu sareys ma joogaan, waxyaabahaasoo ka faa'iideysana firaaqada qaybta afindiga ka jirto. Ugu dambeyntiina megastarka caanka ee Mohanlal asigoo filimkiisa Neru tiyaatarada saaran yahay oo wacdara dhigahay, haddana wuxuu soo bandhigay laba postera inaba caadi ahayn oo filimkiisa xiga la daawana lagu magacaabo Malaikottai Vaaliban, 25-ka Janaayo soo baxayo, pan India movie ah. Kaartooyinkaana kasoo bandhigay nin awood badan uu ku matalaa. Marka Malaikottai Vaaliban posterada laga soo bandhigay inaba caadi ma waa postero indhaha soo jiidanayo odaga suu u diyaarsan yahay xooggiisa iyo actionkiisa male. Marka Mohanlal sbag wuxuu doonayaa marka guushiisa Neru inuu ku kabto Malaikottai Vaaliban oo daawashadiisa muddo bil ay ka dhiman tahay. Akhyaar, intaas idinka daba geenaynay qodobadii aan soo qaadanay. Commentigina ka dhiibtay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sheekooyin kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.